Soo basi bas, banooniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
We are Arsenal.
Wembley bound.
We love Arsenal.
Oh yes.
We are Arsenal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arsenal Somali fans, meel kastoo joogtaan iyo si kastuu muuqaalkayga iyo codkooda idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aan ku qaada dhigi doono sababta sababaysa in Arsenal Granit Xhaka ay ka dhigto kabtankeeda joogtada ee Arsenal.
We're Arsenal forever. Tony Adams.
Maanta oo Jimcaha ayay ahayd markii tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery uu ku magacaabay in kabtankiisa joogtada xilli ciyaareedkan uu noqon doono xidiga ah reer Switzerland ee Granit Xhaka. Haddaba Arsenal ayaa ugu dambeyn soo afjartay isjiiditaankii iyo hadaladii iyo weliba waxyaalihii badanaa ee ku saabsanaa kabtankooda mustaqbalka dambe, kadib markii Unai Emery maanta oo Jimcaha ku dhawaaqay in Xhaka uu noqon doono hogaamiyaha rasmiga ah ee jabhadda waqooyiga London. Tababaraha Gunners ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu ogolaado ciyaartoodiisa inay doortaan kabtankooda xilli ciyaareedkan, isagoona u magacaabay in tartankan ay qayb ka ahaadaan ilaa iyo shan ciyaartoy. Kabtanimada ama magacaabista Xhaka ayaana timi kadib doorasho ay sameeyeen ciyaartoyda Arsenal. Haddaba sida uu qoray waryaha aadka looga dambeeya BBC da ee soo tabiya wariyaasha ama wararka soo tabiya ayaa sheegay, kusoo qoray Twitterkiisa, tababaraha Arsenal Unai Emery waxa uu Granit Xhaka u magacaabay kabtanka joogtada ah ee kooxda muddo dheer kadib oo kooxdu kabtalaan ahayd kadib bixitaankii Laurent Koscielny. Waxa uu ciyaartoydiisa kala tashaday go-aankiisa ugu dambeeyey Saka. Xhaka waxa uu Arsenal hogaamiyey lix ka mid a sideed kulan xilli ciyaareedkan, waxaana uu maanta noqday kabtanka rasmiga ee kooxda 27 sano jirkan reer Albania, laakiin haysta dhalashada Switzerland. Arrinta kaleo xiisaha badan ayaana in weli Arsenal ay magacaabin kabtan ku-xigeenka ee kooxda, walow ay u tartamayaan ama ay ugu cadcad yihiin labada weeraryahan ee aadka looga dameeyo ee Alexandre Lacazette iyo wiilka dhashay isagoo goolasha dhalinaya ee Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba maxay ahayd sababta ugu dambaysa in Xhaka uu noqdo kabtanka Arsenal? Saddex sababood ayaana sababtay. Sababta koowaad ayaa in macalinka ah reer Spain uu xidigan u arko mid dhiig leh oo hogaamin kara kooxda xilliyada ay ka xun tahay. Waxa uu qodobka koowaad uu yahay in xidigan uu kooxda uu dhiig u yeeli karo xilliyada ay kooxda ka jiifto, maadaama uu yahay xidig inta badan ku ordaa albitarada ama garsooryaasha ciyaarta. Sababta labaad ayaa ah inuu xidigu ka ciyaaro booska dhexda ee burburyaha, taasoo ah inuu u dhow yahay daafaca dambe ee kooxda, waxaana ay la micno tahay in haddii khaladaad dhanka daafaca uu jiro uu yahay hogaamiyaha kooxda, uuna xalin doono lana hadli doono daafaca markaas khaladka sameeya. Tan saddexaad ayaa inuu hore usoo ahaa kabtan koox, isagoona soo hogaamiya kooxda, kabtanka ahaan jiray kabtanka kooxda reer Jarmal ee Borussia Mönchengladbach uu hore kabtan ugu soo ahaa, taas oo la micno ah inuu leeyahay khibrad kabtanimo ama khibrad hogaaminimo oo kooxda ah. Taasi waxa ay la micno tahay in xidigaha la tartamaya ee Lacazette iyo Aubameyang ay uu ka khibr badan yahay dhanka marka ay noqoto kabtanimada. Kulankiisa ugu horreeyay isagoo kabtan rasmi ah waxa uu noqon doonaa kulanka Old Trafford Arsenal kula sheekaysan doonto kooxda maslaxa riyada ka ciyaarta ee Red Devils, Manchester United.
We're Arsenal forever. Tony Adams, Ray Parlour. Tony Adams, Ray Parlour. Tony Adams, Ray Parlour. Tony Adams.
Adminada halkan oo idinkaga tegaya, salaamun min Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmat.